Barashada qaar ka mid ah xirfadaha ugu lacagta badan ee waqtigan la joogo ayaa naftaada ka dhigi kara in aad yeelato mas'uuliyad dheeraad ah iyo in aad hesho jaanis aad lacag badan ku samayn karto. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex xirfad oo aad u fudud oo qiimo kuu yeelaya haddii aad barato. Barashada xirfadahan kaagama baahna in aad lacag haysato ee keliya waa inaad haysato waqti fiican. Dabcan waxaad ku baran kartaa si free ah, welina adigoo qaarkood ku baran kara mobilkaaga gacanta. Xirfadda koowaad, video editing, xirfadda muuqaal samaynta. Xirfadda muuqaal samaynta waa mid ka mid ah xirfadaha qarnigan aan ku jirno ugu saameynta badan. Qofku yaqaan uu helayo shaqooyin fara badan isagoo lacag badan ka samayn kara. Waxaa jiro meelo lagaga shaqaysto xirfaddan. Sidoo kale, haddii aad tahay muuqaal sameeye, waxaad la shaqayn kartaa youtuberska, shirkadaha, hay'adaha, ganacsiyada yaryar iyo dadka saameynta ku leh bulshada ee muuqaalada soo gudbiya. Xirfadda labaad, graphic design. Graphic designku waa in aad abuurto naqshad sawir adigoo ku muujinaya qaab farshaxan qurux badan oo u yeelaya sumad kaa caawin karto in aad gaarsiiso fariintaada dad badan. Haddii aad leedahay talentiga naqshadaynta ama taqaano xirfaddan, waxaad awood u yeelan kartaa in aad dakhligaaga siyaadiso. Xirfaddan ayaa ka mid ah xirfadaha loogu baahi badan yahay dunida. Xirfadda saddexaad, social media management, maamulidda baraha bulshada. Mid ka mid ah xirfadaha ugu lacagta badan xilligan aan ku jirno. Shirkadaha ama shakhsiyaadka saameynta leh dhammaantood waxay isticmaalaan baraha bulshada. Intooda badan ma yaqaanaan sida loo maamulo baraha bulshada ama macmiil uga heli lahaayeen. Haddii aad ka caawin karto arrinkaas, hubaal waxaad ka samayn kartaa lacag aad u fara badan adigoo u maamulaya baraha bulshadooda.